الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka Ramadaan 1447, waxaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala kitaab xajmigiisu uu yar yahay, cilmigiisuna uu badan yahay, sidaan arki doono insha Allahu tacaala. Kitaabkan wuxuu raacsan yahay Ramadaankii hore kitaab aan aqrinay ee magaciisu uu ahaa Hidaayat Linsaan, Hidaayat Alqur'aan ilaa Maslaxati Alinsaan fi kulli maydaan, oo ku saabsanaa Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam." Kitaabkaas oo aan ka soo qaadnay Asheekh Moxamed Alamiin Ashanqiiqi kitaabkiisa tafsiirka ah, oo si fiican ugu faahfaahiyey sida Qur'aanka Kariimka ah iyo shareecada Islaamku bani aadamka masaalixdiisa iyo danihiisa kala duwan ay u dhammaystireen oo ay u baahi tireen. Kitaabkani marka kitaabkaas mawduuciisii buu raacsan yahay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Addiin Asaxiix Yaxullu Jamiica Almashaakil. Diinka saxda ah wuxuu xallinayaa mushkilaadka dhammaantood. Waxaa iska leh Asheekh Cabduraxmaan Ibnu Naasir Assicdi raximahullah. Waxaan shaki lahay, walaalayaal, bani aadamku adduunyada inta la joogo mashaakil kama mara. Mushkilaad fara badan yaa qofka ku imaanaya, oo qoyska ku imaanaya, oo ummadda meel wada degan ku imaanaya, ama bani aadamka guud ahaanba ku imaanaya. Mushkilaadkaasi marka xal bay u baahan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka isaga abuuray, mashaakilka ku imaanaya laftirkoodana Allah baa abuuray, oo makhluuqaadka Allah bay ka mid yihiin. Mushkilaadkaas sidii uu ku xallin lahaa bani aadamkuna Allah isaga u sheegay, oo Allah isaga ayaa ku faahfaahiyey sharciga ugu soo dhiibay rusushiisa iyo ambiyadiisa calayhim assalaam. Qofku haddii Allah subxaanahu wa tacaala u waafajiyo qof muslim ah inuu noqdo oo fahamsan islaamnimada macnaheeda oo dhaqan geliya axkaamtii Islaamka, mushkilaadkiisa oo dhan way xallismayaan. Ummadda mushkilaadkeeda oo dhan baa xal loo helaya. Laakiin haddii diintii Islaamka laga leexdo oo waddadii ay noo tilmaamaysay la gara maro, mushkilaad fara badan oo xal loo waayo ayaa imaanaya. Waxaa laga yaabaa qofku shaksi ahaantiisa nolol degan inuu waayo, ama bulshada meeshaa ku nool nolol degan oo wanaagsan inay waayaan, ama qaybo kaloo kala duwan mushkilaad inay uga yimaadaan. Kitaabkani marka wuxuu noo faahfaahin doonaa dadka muslimiinta ah mushkilaadka soo wajaha, nooc kastoo ay yihiin, mushkilaad ku saabsan cilmiga iyo caqiidada iyo afkaarta ha noqoto, ama mushkilaad la xiriira xagga maalka iyo dhaqaalaha ha noqoto, ama mushkilaad la xiriira xagga caafimaadka iyo cudurka ha noqoto, ama mushkilaad la xiriira xagga siyaasadda iyo maamulka ha noqoto, ama mushkilaad la xiriira xagga colaadda iyo nabadgelyada iyo wixii la mid ah. Waxa oo dhan sida muslimiintu ay u xallin lahaayeen iyagoo ka duulaya sharciga Islaamku sida uu faray ayuu kitaabkan inoo faahfaahin doonaa insha Allah. Waxaana shaki lahay mowduuc aada u muhiima oo qof kastoo muslim ah ahamiyad u leh inuu yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxammadin alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, ama bacdu.
Fa ina asla ishtiqaaqi kalimati ddiin, kelimada addiin ah ishtiqaaqeeda asalkiisu, yadullu wuxuu tusinayaa cala inqiyaadin lixukmin naafid, u hoggaansamid loo hoggaansamo xukun fulaya, wa taacatin lisultatin qaahira, iyo ateecid la ateecayo awood qasbaysa qofka oo maquuninaysa. Wa hada yaqtadii, arrinkaana wuxuu keensanayaa, wujuuda daa'inin wa huwa altaa'icu almaqhuur, axad wax ateecaya ama hoggaansamaya inuu jiro, waa midka wax ateecaya ee la qasbay ee laga awoodda badan yahay. Wa madiinin lahu, iyo axad loo hoggaansamo, wa huwa sayidu alqaahiru alxaakim, waana sayidka awoodda dhammaystiran leh ee wax xukuma. Wa madiinin bihi, iyo shay lagu hoggaansamo oo la raaco, wa huwa alxukmu almunafad, waana xukunka la fulinayo. Kitaabka ciwaankiisu addiinu saxiixu uu ka bilowdaa. Addiin kelimadda ah asal ahaan waxay tusinaysaa macno hoggaansamid baa ku jira. Hoggaansamid haddii la sheegana, saddex arrimood ama saddex rukni ayaa meeshaa soo gelaysa, oo ah axad hoggaansamaya iyo axad loo hoggaansamayo iyo wixii loogu hoggaansamayo. Axadka hoggaansamaya marka waa makhluuqa bani aadamku uu ka mid yahay ee daciifka ah ee laga awoodda badan yahay weeyaan. Axadka loo hoggaansamayana waa Allah subxaanahu wa tacaala, oo isagu ah sayidka koonkan iska leh ee awoodda buuxda iska leh ee koonkan isagu xukuma ee maamula. Shayga saddexaad waa wixii loogu hoggaansami lahaa ama waddadii la mari lahaa si Allah loogu hoggaansamo, waana xukunka la fulinayo ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee ambiyadu ay dadka bareen. Watadayunu huwa aliqraaru birububiya. Tadayun, diin qaadasho ama diin ku dhaqmid, macnaheedu waxa weeyaan in la qiro rabbinimada, jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala iyo koonkan isagu inuu iska leeyahay oo uu maamulo in la qiro. Wa huwa fitratun asiilatun fi jinsi albashar. Rububiyada in la qirana waa fitro asal ku ah bani aadamka noociisa oo dhan. Laa yumkinu an yakhluwa insaanun min shucuurin bikhuduucin fii baatinih. Suurtagal maaha qof ibni aadam ah inuu ka maraado, noocuu doono ha noqdee, dareen uu dareemayo hoggaansamid qalbi ahaan uu dareemayo. Laa yanfaku canhu walaa tatimu lahu xayaatuhu ila biidhaarihi. Arrinkaa kama bixi karo, noloshiisuna taam maba noqonayso ilaa inuu muujiyo baahida maaha. Qof kasta oo ibni aadam ayay ku beeran tahay awood ka sarraysaa inay jirto inuu qiro, waana arrin asal ku ah bani aadamka oo dhan, muslim iyo gaalba. Suurtagalna maaha qof ibni aadama dareenka inuu ka maran yahay. Ka marnaansho oo keliya maahan, inuu muujiyo ayuusan ka marnaanin, siyaalo kala duwan inuu ku muujiyo baahida. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Waxaad xustaa oo ka sheekaysaa waqti Rabbigaa bani aadamka uu ka qaaday dhabaradooda, uu ka soo bixiyey duriyadooda. Abuunaa Aadam calayhi salaam ayaa dhabarkiisa laga soo bixiyey awlaadda uu dhali doono iyo kuwaasi kuwa ay dhali doonaan, dhammaan intii bani aadamku uu noqon doono oo dhan buu Ilaahay soo bixiyey. Waa caalam kale oo midkaan aan ahayn. Wa ashhadahum calaa anfusihim, naftooda ayuu markhaati geliyo, marag uga dhigay. Wuxuuna ku yidhi markii uu u sharaxay rabbinimadiisa: alastu birabbikum, Rabbigiin soo ma ihi, axadka idin abuuray ee milkiga idiin leh ee inaad u hoggaansantaan la doonayo oo xukunkiisa aad ku dhaqantaan, soo anigu ma ihi? Qaaluu balaa, waxay yidhahdeen haa, sidaa weya, shahidnaa, Markhaati baana ka noqonnay arrintaas. An taquuluu, Allah wuxuu yidhi sidaa waxaa loo yeelay oo la idin markhaati geliyey nafsadiinna, an taquuluu, anlaa taquuluu, inaadnaan dhihin yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro, innaa kunnaa can haada ghaafiliin, innagu towxiidkan iyo sharcigan kuwa moog baan ahayn, si aadnaan u dhihin. Marka bani aadamku guud ahaantiisa laysa gaafilan can altawxiidi waarububiya, insaanku asal ahaantiisa ma mooga rabbinimada Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbinimadaas Allah uu ku abuuray ayuuna ku dhalanaya oo fitrada saliimka ah. Fitradaas haddii loo daayo, waxaa asal u ah rabbinimadii inuu qiro. Ambiyadu marka ay u keenaan xaqii, qofka nafsadiisa macnihii ku jiray ayuu xaqaasi waafaqayaa, si sahlan bayna u qaadanaya. Laakiin marar badan waxaa dhacda xaqii qofka nafsadiisa ku sugnaa ee uu ku abuurnaa in laga leexiyo oo waxyaalo kale ay ka leexiyaan oo axad kale oo u ateeco ama uu caabudo uu samaysto. Bedelaad bay marka taasu ku imaanaysaa. Wa qaala subxaanahu, wuxuu kaloo Allah yidhi: faaqim wajhaka liddiini xaniifa, nafsadaada u khaalis yeel diinta Allah subxaanahu wa tacaala, xaniifan, mid xumaanta ka leexsan ee xaqa ku hagaagsan adigoo ah. Fitrat Allaahi, ilzamuu fitrat Allah, laazima Allah fitradiisa, abuurista Allah uu idinku abuuray, diinta Allah uu idinku abuuray, allatii fatara annaasa calayha, taasoo dadka uu ku abuuray, laazima. Laa tabdiila likhalqi illaah, lidiin illaah, diinta Allah bedelid ma lahan, yacni ha bedelininow diinta xaqa ah ee qiritaankeeda Allah uu idinku abuuray ee fitrada wanaagsan ah, ha bedelinina. Marka aan la bedelin xaqii bay waafaqaysaa, laakiin haddii la bedelo qofka jahawareer baa ku dhacaya, dariiqii toosnaa ayuu ka lumaya. Daalika, towxiidka iyo fitrada hagaagsan, addiinu alqayimu, diinka toosan weeyaan. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu ma garanayaan. Muniibiina ilayhi, nafsadiina diinta u khaalis yeela, muniibiina ilayhi, kuwa Allah u laabanaya adinkoo ah. Aayaddana waxay tilmaamaysaa macnihii aayadda hore ku jiray ee fitrada Allah bani aadamka uu ku abuuray ah inay tahay midda asalka ah, bani aadamkiina laga doonayo in aysan bedelin. Waana xadiidulqudsi sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum. Allah wuxuu leeyahay addoommadayda waxaan abuuray dhammaantood kuwa xumaanta ka leexsan oo hagaagsan iyagoo ah. Fajtaalathum shayaatiin, kabacdi baa shayaadiintii duufsatay. Walaa yumkinu khuluwu linsaani min mutlaqi ddiin, suurtagal ma ahan qofku inuu ka marnaado diin asal ahaanteedba, wax diin la yidhaahdo ama hoggaansamid la yidhaahdo raadkeed inuu ka maran yahay qof bani aadama suurtagal ma, bixaytu yaktafii canhu bishayin aakhara gayri diin, oo marka uu uga kaaftoomayo wax kale oo diin aan ahayn, taasi ma dhici karto. Bal ilkhuruuju min addiini asaxiix yuujibu addukhuula fii diinin baatil, ee diintii saxda ahayd qofku inuu ka baxa waxay keenaysaa diin baatila inuu galo. Marka diin kama marna, daaco kama marna, axad uu u hoggaansamayo inuu leeyahay kama marna, axad amarkiisa uu qaadanayo oo uu qadarinayo inuu jiro kama marna. Dariiqii saxdaa marka hadduusan la aadin oo Allihii abuuray uusan ateecin, axad kale ayuu ateecaya. Rabbulcaalamiin hadduusan ilaah iyo macbuud ka dhigan, axad kale ayuu ilaah iyo macbuud ka dhiganaya. Waana taariikhda bani aadamka oo dhan siday tusinayso, qof walbana nafsadiisa marka dib loo baaro macnaha ku jira weeye. Marka in la yidhaahdo qofku waxaa suurtagala diin oo dhanba inuu ka marnaado wax dhici kara maaha, sheekhuna taa wuu ka hadli doonaa. Kamaa qiila, sida la yidhi, harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu, waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray.
Fabuluu biriqi nafsi washaytaani, markaas baa lagu ebteleeyey addoonnimadii naf iyo shaytaan. Qofku ilaa uu noqday shahawaadkiisa inuu caabudo, hawadiisa inuu caabudo, ittakhada ilaahahu hawa, ama uu noqdo shaydaankii Ibliis mid caabuda. Marka Rabbulcaalamiin inuu addoon u noqdo qofka haddii laga waayo, cid kale ayuu addoon u noqonaya. Wa adharu maa yaxtaaju alinsaanu fiihi ila addiin, shayga qofku diin uu ugu baahan yahay kan ugu muuqan og, fahmu nafsihi, waa naftiisaba inuu fahmo, wa fahmu lkowni aladii huwa fiihi, koonkan uu ku dhex jiro inuu fahmo, wa macrifatu caalami algayb alladii yuxiitu bihi, iyo caalamkaa dahsoon ee qofka koobaya dhinac walba ka jira inuu fahmo oo uu garto. Qofku marka naftiisii si uu u fahmo naftiisa, macnaha ay ku dhisan tahay, xikmada ay ku dhisan tahay, sababta loo abuuray, ujeedka laga leeyahay, si uu u fahmo diin buu u baahan yahay. Aqoomaha kale adduunyada yaallo oo dhan uma sharaxi karaan qofka xikmadda adduunyadan uu joogo, diinta unbaa u sharaxi karta. Sidoo kale adduunyadan qofku uu ku nool yahay, ujeeddada iyada laftirkeeda loo sameeyey maxay tahay? Qofku waa suurtagal inuu fahmo qaybo badan oo adduunyada ka mida siday u shaqeeyaan iyo qaababka ay u kala dambeeyaan iyo qaababka ay xiriirka u leeyihiin, xidigaha iyo falaga wixii la xiriira, dhulka iyo buuraha iyo ciidda iyo dhagaxda iyo biyaha iyo wixii la xiriira, makhluuqaadka dhulka ku nool iyo qaabkay nool iyo wixii la xiriira. Qofku wax badan wuu ka ogaan karaa, laakiin xikmadda loo sameeyey maxay tahay, maxay sidaasuu noqdeen? Waxaa uga jawaabaya waa diinta iyo waxyiga weeyaan. Qofka inta uu arko maahane inta uusan arkin baa ka badan. Qofkan wuxuu markasta isweydiinayaa caalamkan maxaa ka horreeyey, adiga laftirkaaga xaggeed ka timid, yaa halkan ku keenay? Dadku way dhimanayaan, adduunyadu way isbedelaysaa, makhluuqaadku way baaba'ayaan, adduunyadii qaybo fara badan baa tegaya, maxaa ka dambaynaya? Waxaasoo dhan waxaa uga jawaabayaahi waa diinta weeyaan. Marka si uu intaasoo dhan u fahmo, wuxuu u baahan yahay diintii inuu fahmo. Wa kullu dalika yu'athiru fii tafkiirihi, arrinkaasoo dhanna wuxuu saameyn ku leeyahay qofka fekerkiisa, naftiisa inuu si saxa u fahmo, koonkan inuu si saxa u fahmo, qeybka dahsoon wixii tegay iyo waxa soo socdaba inuu fahmo, qaabka uu u fekerayo ayay qofka saameynaysaa. Wa fii xayaatihi alcamaliyati, iyo noloshiisa camaliga ah ayay saameynaysaa. Wa diinu lislaami laysa cibaaratan can ashacaa'ir altacabudiyati faqad, diinta islaamkuna ma ahan arrin ka tarjamaysa shacaa'irta lagu cibaadaysto oo keliya, salaada iyo soonka iyo xajka iyo waxyaalaha la midka oo keliya diinta islaamku ma ah. Intaasi way ka mid yihiin diinta islaamka, waxyaalo kaloo fara badan baa jira oo noloshoo dhan ayaa diinta islaamka soo gelaysa. Bal huwa majmuucatun kaamila, diinta islaamku waa majmuuco dhammaystiran, tadumu kula almabaadi'i almacrifiya allatii yaxtaajuha alinsaan, majmuucadaasoo soo dumaysa oo ay soo gelayso dhammaan mabaadi'da aqooneed ee qofku uu u baahan yahay lilcayshi fii hada alkowni bisacaada, si koonkan farxad iyo raynrayn uu ugu noolaado, nolol wanaagsan adduunyadan qofku si uu ugu noolaado, dhammaan aqoomaha iyo mabaadi'da uu ugu baahan yahay ayaa diinta islaamka soo gelaysa oo diintu ay u sharaxaysa. Waistikshaafi asraarihi, iyo koonkan asraartiisa inuu la soo baxo oo uu fahmo. Wa macrifati xaqiiqati maa bacdahu, koonkan waxa ka dambeeya xaqiiqadiisa inuu garto. Falaa axada yastagnii canhu, qof ka maarmi karaa diinta islaamka ma jiro, fii ayi xarakatin cilmiyatin aw camaliya, dhaqdhaqaaq walbo aqooneed ama waxqabad, hawl walbo ama aqoon lagu kasbayo ama shaqo kale lagu qabanayo, loogama maarmo diinta islaamka. Wa sababu dalika ana masdara hada addiin huwa alcilmu annaazilu min alrabbi alcadiim. Sababta arrintaa keenaysaana waxay tahay diintan islaamka masdarkeeda, marjica ay u laabanayso, waa cilmiga ka soo degay rabbigii weynaa xaggiisa, alkhaaliqi lihada alcaalami alcajiib, Allihii abuuray caalamkan cajiibka ah, wamaa yajri aw yastaqiru fiihi, waxaa dhex socda ama ku dhex sugan caalamkan allihii abuuray. Wa saanicu shayi acrafu bihi min gayrihi, shayga axadka sameeyey ee sanceeyey baana uga aqoon badan inta kale. Alaa yaclamu man khalaqa, allihii wax abuuray miyuusan ogeyn makhluuqaadka uu abuuray? Waa yani uu og yahay, shaki la-aan weeyaan. Wa huwa alatiifu alkhabiir, isagoo ah midka cilmigiisu si hoose uu u gaarayo makhluuqaadka oo dhan, alkhabiiru ah midka khibrada leh oo aqoon dhammaystiran u leh, isagoo aqoon hoose u leh oo khibro dhammaystiran u leh oo isagu sameeyey khasaa'ista ay leedahay iyo waxyaalaha kala duwan oo ay leedahay oo innaga naga qarsoon oo hadba qayb aan ka ogaanayno, isagii sameeyey aslanba miyuusan aqoon u lahayn makhluuqaadkaas? Aqoon waa u leeyahay, wixii loogu talagalana isagaa garanaya, ilaa isagaaba sameeyey. Marka caalamkan cajiibka ee layaabka leh allihii garanaya ee samaystay cilmigii uu noo soo dejiyey ayaa diinta islaamku ay ku dhisantahay. Sidaa daraaddeed baa waxay u tahay aqoon dhammaystiran oo qofka dhinac walba ka kaafinaysa. Waalislaamu huwa almarjicu alwaxiid aladi naxsulu fiihi cala alxalli asaliim lijamiici mashaakilina fi hadihi alxayaa. Islaamku waa marjica keliya ee gudihiisa aan ka helayno xalka saliimka ah ee aan ku xallin karno dhammaan mashaakilkeenna noloshan adduunyo gudaheed ka taagan, mushkiladahana haysta qolo walba meel joogta mushkiladda haysata, ama qof walba mushkiladda shaksi ahaantiisa haysata, waxa uu ku xallinayo meesha uu ka helaya diinta islaamka weeye. Marka qofka isaga haddii mushkilad ay haysato, diintaa u sheegaysa siduu ku xallin lahaa, ama mushkilad maal ku saabsan ha noqoto, ama qoyskii ku saabsan, ama wax kale ku saabsan. Bulshada meeshaa joogta iyo adduunka guud ahaan bani aadamka ku nool mashaakilka haysta siday u xallin lahayna diinta islaamka ayaa u sheegaysa, hadday tahay caqiida iyo afkaar wax la xiriira iyo aqoon kale wax la xiriira iyo noloshaa kale iyo maadiga wax la xiriira, sawaaun akaanat mashaakila fi tasawuri am mashaakila fi suluuk. Waxaa isku mid ah mushkilaadkan haystaa inay yihiin mushkilado la xiriira tasawurka iyo fahamka ama mushkilado la xiriira dhaqanka. Marka qaarna mushkilaad baa waxay naga haystaan sidii saxdayd in la fahmo. Diinta islaamku waa laga helayaa sidii saxdayd inay noo tilmaanto. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani dadka wuxuu ku hagayaa arrinta ugu toosnaanta badan ee ugu hagaagsan. Marka qaarna sidii saxdayd waa la garanaya, laakiin dhaqan ahaan baa laga leexsay. Taa laftirkeeda diinta islaamka ayaa xallinaysa, oo dadkii xaqii iyagoo garanaya hadday ka leexdaan sidee loo islaaxiyaa sharciga kuu sheegay. Waman axaba alitilaaca calaa shaahidin lidalika, qofka jeclaysta inuu daalacdo oo uu ogaado kaa wax markhaati u noqonaya, falyaqra' hada alkitaab alfariid alcajiib, ha aqriyo kitaabkan fariidka ah ee cajiibka ah, alladii yudraku madmuunuhu min cunwaanihi, kitaabkaanoo waxa uu xambaarsan yahay laga fahmayaba ciwaankiisa oo ah addiinu asaxiixu yaxullu jamiica almashaakil, diinka saxdaahu wuxuu xalliyaa mushkilaadka dhammaantood. Wa haadihi qadiyatun saxiixa, tani waa jumlo sax ah weeyaan. Burhaanuhaa muxtawa alkitaab, daliilka ku tusinayana waa kitaabkaani waxa uu xambaarsan yahay oo ku dhex jira. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inta waa taqdiimkii weyn. Tarjamatu lmualif, sheekha kitaabka qoray noloshiisa wax yar in laga tilmaamo weeyaan. Huwa shaykhu alcalaamatu Abu Cabdillaah Cabduraxmaan ibnu Naasir ibni Cabdillaah ibni Naasir ibni Xamed Aala Sicdi min Bani Tamiim. Cabduraxmaan Assicdi waa la yidhaahdaa, Assacdina waa la yidhaahdaa. Waa min Bani Tamiim, qabiilka reer Tamiim la yidhaahdo buu ku abtirsadaa. Wulida fi madiinati Cunayza fi mantiqati Alqasiim, gobolka Qasiim magaalada Cunaysa la yidhahdo ee ku taalla ee Sacuudiga ayuu sheekhu ku dhashay 12-kii Muxaram 1307 hijiriyadu markay ahayd. Wa nasha'a yatiiman nash'atan saalixa, isagoo agoon ah Wuu soo barbaaray, laakiin si wanaagsan buu usoo barbaaray. Qur-aanka ayuu xifdiyey isagoo 11 sano jira. Kadibna cilmiga dalabkiisa ayuu ku mashquulay, culimmadii magaaladiisa ayuu ka qaatay. Wuxuuna ahaa arday aada u faham badan, aadna u dadaal badan. 23 sano markuu gaarana caalim buu noqday oo isaga u fariistay dadkii inuu waxbaro. Markaa laftirkeedana waxbarashada wuu sii waday. Marka waxaa la yidhaha kaana yatacallamu wa yucallimu macan, waxna wuu baranayay, dadkana waxbuu baray. Wa kaana mutasifan bidamaatati alakhlaaq, wuxuu ahaa akhlaaq jilicsan mid ku sifaysan, daa shafaqatin cala alfuqaraa'i waalghurabaa, oo u dhimriya dadka danyarta ah iyo dadka gariibka ah oo wadamadoodii aan joogin. Mutawaadican xariisan cala alcilmi, axad aan kibrin oo mutawaadica, cilmigana aada ugu dadaala ayuu ahaa. Wa kaana yatakalamu maca kulli fardin bima yunaasibuhu min alcilmi, dabaqaadka bulshada iyo furuuqda ay kala leeyihiinna wuu ictibaarin jiray, qolo walbana cilmiga munaasibka kuwa buu kala hadli jiray. Wa kaana min axsani annaasi tacliiman wa ablagihim tafhiiman. Waxaa la yidhaha dadka culummada kuwa ugu tacliinta wanaagsan, yani waxbaridda marka la yidhaha dadka wax la barayo kuwa ugu wanaagsan buu ka mid ahaa, wax fahamsiinta kuwa ugu xeesha dheer buu ka mid ahaa. Oo culummadu way ku kala duwan yihin, iyadoo cilmi fara badan qofku uu leeyahay baa waxaa dhici karta dadka waxusheegoodii iyo wax fahamsiintoodii in looga fiican yahay. Marka dadka wax fahamsiintooda aad buu ugu fiicnaa, waana arrinta ardadiisa ay ka faa'iideen. Oo Sheekh Ibn Cuthaymiin baa ka mid ahaa ardadii cilmiga ka qaadatay oo la garanayo sida uu dadka wax u fahamsiin jiray. Waxaa la yidhahdaa magaaladiisa Cunaysa maktabada guud oo kutubtii cilmiga ay taallo oo ardadu si guud ay uga faa'iidaystaan, qofkii uu horreeyey oo ka sameeyey buu ahaa 1358 hijriyadu markay ahayd. Sheekhu markii uu culammada cilmiga ka qaatay kabacdi wuxuu dul fadhiistay kutubtii Shaykh alislaam Ibni Taymiya iyo alimaam Ibnulqayim, aad buuna uga faa'iiday. Kutub fara badan ayuu qoray, ilaa 70 kitaab ayuu ka tegey sheekhu raximahullah. Wuxuu geeriyooday 1376 hijriyadu markay ahayd, isla magaaladii uu ku dhashay ee Cunaysa ayuu ku geeriyooday. Da-diisuna markaa waxay ahayd 69 sano, oo badankeeda uu ku gutay cilmiga barashadiisa iyo dadkii inuu baro iyo inuu kutubka qoro, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Sheekhu fatrada uu noolaa markuu dhashay iyo marka uu dhintay 1307 hijiriyada markay ahayd ilaa 1376, oo la midan taariikhda miilaadiga 1890 ilaa 1956 ayuu noolaa. 1890 ilaa 1956 markii miilaadiyadu ay ahayd. Taa marka la fiiriyo waxaa la fahmayaa sheekhu inuu la caasiray suquutu alkhilaafati alislaamiya wa shuyuucu lmashaakil. Khilaafadii islaamiga ee Cuthmaaniyadda ahayd dhiciddeedii ayuu sheekhu goobjoog u ahaa, oo khilaafadu waxay dhacday baa la yidhahdaa ugu dambeysay 1923 meelaha. 1923 sheekhu wuxuu jiray 33 sano. Markaisoo qof weyna wax fahmaya ayay khilaafadii dhacday, oo mashaakilku marka ay bateen, oo gaalada muslimiinta ay kala qaybisay, oo xuduudan gaaladu ay samaysay, markaa dadku ay kala noqdeen muslimiintu. Markaana waxaa aada u soo baxay ashuyuuciya waalra'sumaaliya, labadaas baa adduunka aada ugu faafay, oo iyagu laba quwadood oo iska soo horjeeda ahaa, dadka kalena ay ku dhex luunsan yihiin oo ku dhex baaba'san yihiin. Waxaa la socday labadaba ilxaad iyo diin la-aan, diin wax la yidhahdo oo dhanba in lala dagaalamo oo laga tago ayaa la socotay oo ku dhex faaftay bani aadamkii oo dhan, muslimiintuna qayb bay ka ahaayeen oo mashaakilkaasi way soo gaareen. Mushkilaadkaas marka sheekhu uu in badan oo ka mida u joogay markaa muslimiinta ay ku dhex faafayeen, haddii ay noqotay siyaasaddii oo ka xumaatay iyo maamulkii oo ka dayacmay, iyo haddii ay tahay diintii xaggii afkaartii iyo caqiidadii oo kharibaad fara badan ay ka timid, xaggii dhaqaalaha, mushkilaadkaas oo dhan oo sheekhu uu joogay, sida diinta islaamku ay u xallinayso ayuu wax badan ka qoray. Kitaabkan baana khulaaso u ah arrinta sheekhu uu ku daaweeyey mashaakilkan. Muqadimatu lmusanif. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, mahad Allah baa iska leh. Wa usalli wa usallimu calaa Muxamed Waxaan ku sallinayaa oo salaamayaa nabigeena Muxameda sala Allahu calayhi wasalam wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, iyo nabiga qaraabadiisa iyo saxaabadiisa dhammaantood. Amaa bacdu, intaa kadib, fahadihi kalimaatun tatacallaqu bimowduuci addiini alislaami. Midani waa kalimaad ku saabsan oo la xiriira mowduuca diinta islaamka, wa annahu yahdii lilatii hiya aqwam wa aslax, iyo diinka islaamku inuu dadka ku hagayo oo ku hanuuninayo dariiqada ugu toosnaanta badan ee ugu suubanaanta badan ee maslaxadu ay ku jirto. Wa yurshidu alcibaada fii caqaa'idihi wa akhlaaqihi wa mucaamalaatihi, iyo diinka islaamku inuu addoommada ku hanuuninayo caqiidooyinkiisa marka la fiiriyo iyo akhlaaqdiisa iyo mucaamalaadkiisa, wa tawjiihaatihi, iyo tawjiihaadka uu dadka siinayo, yani talooyinka uu siinayo, wa ta'siisaatihi, iyo waxyaalaha uu u ta'siisinayo, aasaaska uu uga dhigayo, inuu ku hanuuninayo ilaa maa yanfacuhum fii macaashihim wa macaadihim, wax anfacaya dadkii noloshoodan iyo aakhiradooda labadaba. Wa bayaani annahu laa sabiila ilaa islaaxi shayin min umuuri alkhalqi. Sidoo kale kelimaadkan waxay ku saabsan yihiin in la caddeeyo in aanay suurtogelayn waddo in loo helo arrimaha makhluuqa bani aadamka wax ka mida in la islaaxiyo, la hagaajiyo, al-islaaxa taama, hagaajin taam ah oo dhammaystiran, ilaa bihi, diinta islaamka in lagu hagaajiyo maaha. Bani aadamka arrimihiisa kala duwan ee noloshiisa adduunyo iyo midda aakhiraba khuseeya wax ka mid ah si dhammaystiran in loo hagaajiyo, loo islaaxiya ma suurtogelayso ilaa diinta islaamku dariiqay tilmaantay in loo maro maaha. Wa bayaani ana jamiica annudumi almukhaalifati lidiini alislaam, iyo in la caddeeyo dhammaan nidaamyada khilaafsan diinta islaamku laa yastaqiimu biha diinun walaa dunya, diin iyo adduunyo midna inaysan ku hagaagin. Diin inaysan ku hagaagin waa loo jeedaa, waadix weeyaan. Marba hadday sharciga islaamka wax khilaafsan yihiin, diina ku hagaagi mayso, adduunyadii laftirkeeduna ku hagaagi mayso. Sheekhaa noo faahfaahin doona, qof kastoo caqlina wuu arkayaa. Haddii dadku diinta islaamka aysan qaadan, adduunyada meesha ay isleeyihiin horumar baad ka gaarteen, iyadaa caqabad ku noqonaysa oo istiqraarkoodii iyo amnigoodii iyo raaxadoodii ka hor imaanaysa. Marka nidaamyada khilaafsan diinta islaamku diin iyo adduunya midna inaysan ku toosay ilaa ida stumiddat min tacaaliimi diin, ilaa in laga soo qaato axkaamtii diinta islaamka maaha. Wa hada aladii qulnaahu, hadalkan aan niri maaha hadal layska yidhi. Qad barhanat almaxsuusaatu waltajaaribu calaa sidqihi wa sixatihi, waxyaalaha la arkayo iyo tijaabooyinka bani aadamku ay soo mareen ayaa xujo u noqday oo caddeeyey inuu run yahay oo saxiix uu yahay. Kamaa dallat alsharaa'icu walfitru walcuquulu asaliimatu calaa xaqiiqatihi, sida shariicooyinkii Allah uu soo dejiyey iyo fitrooyinkii Allah bani aadamka uu ku abuuray iyo caqliyada saliimkaaba ay u tusiyeen hadalkaasi inuu xaq yahay oo xaqiiqo uu yahay. Fa ina addiina kullahu salaaxun wa islaax, maxaa yeele diinta islaamka dhammaanteed waa salaax, suubanaan iyo hagaag iyo islaax bulshadii la hagaajinayo. Yani qofka markuu diinta islaamka qaato wuxuu ka faa'iidaya salaax, isagu inuu hagaago, nafsadiisii noloshiisu ay u toosto, iyo bulshada kale inuu hagaajiyo. Wa kullahu dafcun lishuruuri waaladraari kulliha, diinka islaamku dhammaantii waa ka hortag wixii shara oo dhan laga hortegayo iyo wixii dhibaatooyina dhammaantood. Yadcuu ila alkhayri waalhudaa, wuxuu bani aadamka ugu yeerayaa khayrka iyo hanuunka. Wa yuxadiru min ashari wa anwaaci alrada, wuxuuna uga digayaa sharta iyo halaaga noocyadiisa kala duwan. Wa cinda cardi bacdi annamaadiji min tacliimaatihi wa tawjiihaatihi, marka lasoo bandhigo qeyb ka mida tusaalooyinka, qeyb tusaalooyina oo ka mid a axkaamtiisa iyo talooyinkiisa marka lasoo bandhigo, yadharu likulli caaqilin munsifin sixatu hada, ayaa waxaa usoo muuqanaya qof kastoo caqli leh oo cadaalad leh hadalkaa lasoo sheegay saxiixnimadiisa.
Wa ana alkhalqa kullahum mudaruuna ilayhi. Waxaa kaloo u muuqanaysa khalqiga bani aadamku dhammaantood inay baahi u qabaan diinta islaamka. Wa annahum laa yastagnuuna canhu fii xaalatin min axwaalihim, iyo inaysan ka marnaan karin xaalad ka mida xaaladahooda, inaysan uga maarmi karin. Dalika biana addunyaa kullahaa qad jaashat bimushkilaati alxayaa. Sababtuna waxay tahay adduunyada dhammaanteed ayaa isbaraanbartay oo kacday bimushkilaati alxayaa, nolosha mushkilaadkeedii bay adduunyadu la kacday, oo adduunyadii oo dhan baa holcaysa oo shidan oo dhibaataysan. Waalbashara kullahum yatakhabatuuna fii dayaajiiri dulumaat. Bani aadamkuna dhammaantood waxay si qardajeexa oo aan nidaam lahayn ugu socdaan gudcuradii mugdiyada. Fayahtaduuna min wajhin waaxid, hal dhinac bay ka hanuunayaan oo sidii saxda ay ka fahmayaan. Wayadiluuna min wujuuhin ukhraa, dhinacyo kaloo badanna way ka baadiyoobayaan. Waqad yastaqiimu lahum amrun min bacdi wujuuhihi, waxaa dhacda arrin dhinacyada qaar inay uga toosto. Wayaqacu linxiraafu fii baqiyati anxaa'ihi, laakiin qalloocsanaani ay ku dhacdo arrinkaa dhinacyadiisa kale oo dhan. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay qof kastoo caqli leh ayaa fahmi kara diinta islaamka baahida loo qabo iyo dadku inaysan ka maarmi karin, bani aadamka oo dhan qaybahooda kala duwan, meel kastoo ay ku nool yihiin iyo magac kastoo ay leeyihiin. Sababtuna waxay tahay bani aadamku mushkilaadkoodii way xallin waayeen, xal way u waayeen. Boqolaal sano hadday nool yihiin, kumanaan sano hadday nool yihiin, mashaakilkooda inay xal u helaan way suurtogeli weysa mar haddii diinta islaamka aysan qaadan. Tusaalena waxaa kugu filan nabiga sala allahu calayh wasalam markii Allah uu soo diray, bani aadamku mugdi bay ku jireen nolosha dhinac kasta marka la fiiriyo, xagga caqiidada iyo waxa diin laga dhiganayo, xagga dhaqanka iyo wixii akhlaaq noqonaya, xagga calaaqaadka iyo xiriirka dadku ay leeyihiin iyo cadaaladii iyo dhinacaas iyo waxyaalaha la xiriira, xaggii garsoorkii iyo xukunkii iyo waxa la ysku maamulayo, dowladnimada iyo maamulka, xaggii dhaqaalaha iyo hantida, dhinac walba oo nolosha qof ahaan ama qoys ahaan ama ummad ahaan marka la fiiriyo mugdi bay ku jireen, jaahiliye ayay ku jireen. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam markii Allah uu soo diray ee waxyiga Allah uu soo dejiyey dadka uu ku hogaamiyey, mugdigaas way ka bixin, dhinac walba horumar iyo aqoon dhammaystiran bay ka gaareen. Allahna wuxuu ku tilmaamay diinta islaamka iyo cilmiga uu waxyiga ku soo dejiyo nuur iyo iftiin inuu yahay, waxyaalaha kale la haysto ee jaahiliyada ana mugdi inay yihiin. Oo Allah wuxuu leey: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Kitaabkan waxaan kuugu soo dejinay dadka inaad ka bixiso mugdiyada ay ku jiraan darteed oo iftiinka aada ugu bixiso. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Allah dadka mu'miniinta ah ee diinta islaamka aamine ee qaata mugdiyadii ayuu ka bixinayaa, ilayskii iyo iftiinkii buu u bixinaya. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Laakiin gaalada taaquudka daba jooga, wax kastoo Allah aan ahayn oo la caabudo oo taaca mutlaqa la siiyo ayaa taaquud la yidhahdaahe, taaquudyadaas ay daba joogaani iftiinkii yaraa ayay ka bixinayaan, mugdiyo fara badan bayna u bixinayaan. Bani aadamka marka caqligooda kuma filaan karo. Haddii caqligooda ku filan yahay, sanam ay sameeyeen ma caabudi lahayn. Hadday caqligooda uu ku filan yahay, qofku qof isaga lamida ma uusan caabudi lahayn, bal makhluuqaadka kuwa ugu liita ee ugu daciifsan ma uusan caabudi lahayn. Bani aadamka in badan oo ka mid ah oo caqli leh oo adduunyada qaybo badan oo ka mid ah horumar ka sameeyey ayaa waxay caabudaan lo'da iyo jiirka ama dooliga iyo bisada iyo wixii lamid. Marka caqligiisu kuma filna, inta uu khibrad iyo tajaarib iyo tijaabooyin soo marayna kuma filno, kuma caqli qaato. Waxay ka mid tahay garaad xumada bani aadamka. Diintii islaamka marka inaan laga maarmi karin taas baa ku tusinaysa. Arrin horoo tagtay iska dhaafo, waaqica hadda adigu aada nooshahay buu sheekhu ku leeyahay. Markaad u fiirsato adduunyada mushkilaad fara badan baa ka jira oo bani aadamku ay u xal la' yihiin. Mushkilaadkaas diinta islaamka haddii loo bandhigana xal baa loo helaya, sababtoo intii hore ugu dhaqantay oo diinta islaamka dhaqan gelisay ayaa markhaati ka oo taariikhdiiba ka markhaati furaysa.
Haddadan laftirkeeda adduunyada meel walba oo ka mid oo diinta islaamka lagu dhaqo in mashaakilka laga weynayo, xal loo helayo ayaa markhaati kuugu ah. Taasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa bani aadamku diinta islaamka inaysan ka maarmin. Bani aadamku diinta haddaysan qaadan, waxaa dhici kartuu ku yidhi sheekhu nolosha qaybo ka mida un inay wax ka fahmaan. Kitaabkii hore waan ku soo marnay Asheekh Maxamed Alamiin Ashanqiiti raximahullah inuu faahfaahiyey xadaaradda reer galbeedka ee hadda iyadoo adduunka hogaamisa, iijaabiyaadka iyo salbiyaadka ay leedahay, oo khulaasadeeda uu ku soo aruuriyey bani aadamku waxay ka kooban yihiin jasad iyo ruux. Qofka jasad, yani jirkiisa iyo ruuxdiisa, labaduba islaax bay u baahan yihiin. Waxaa iyagu aslanba ay wax ka hagaajin karaan waa jasadkii oo keliya. Qofku muxuu cunaa, muxuu cabaa, muxuu xirtaa, xaguu seexdaa, gaariguu raacaa muxuu yahay, gurigiisu muxuu yahay, waxyaalahaas iyo wixii la xiriira horumar way ka samayn karaan. Iyadoo iyada laftirkeeda sheekhu uu soo tilmaamay marar fara badan wixii horumar loo malaynayo inay halaag noqdaan. Oo adduunyada hadda marar badan waxaa horumarka lagu qiyaasaa dowladdani awoodda military iyo awoodda hub oo ay leedahay. Hubkuna sidaad arkaysaan adduunyada wax dadka halaagaya weya, waxaa nuclear loo samaystay waa in ummad lagu halaago. Marka jasadkii iyo noloshii intii muuqatay iyo waxyaalaha la midka ah qaybo ka mid inay horumar ka sameeyaan waa suurtagal, laakiin qaybo kaleoo fara badan oo isla arrintaa la xiriira ayaa mugdi uga jira oo ay ka leexsan yihiin sidii xaqa ahayd. Marka arrintaas buu sheekhu tilmaamay. Wa hada naatiju min axadi amrayn, wuxuu yihi arrintaasu laba arrimood mid ka mid ay ka dhalanaysa: ima jahlun bima dalla calayhi ddiin wamaa arshada ilayh. Imaa bani aadamkaas mugdiga ku jira ee ka bixila inay jaahil ka yihiin diinta islaamku waxay tustay, wixii bani aadamka ay ku hagtay. Bani aadamka in badan oo ka mid a ayaana sidaa oo diintii islaamka xaqiiqadeedii iyo maxaasinteedii iyo wanaaggeedii wax badan aan ka garanay. Taa marka waa jahli. Qofkaasi waxaa laga yaabaa haddii sidaa saxda uu ogaan lahaa diinta islaamka iyo wanaaggeeda uu ogaan lahaa, uu qaadan lahaa ama uu dhaqan gelin lahaa. Wa imaa mukaabaratun waqayun, ama arrinta labaad oo ah yacni madaxadayg iyo qofkaani qalloocsanaan isaga ku jirta, xaqii inuusan garanayn maahana isaga ka leexsan oo ka baadiyeysan. Wa maqaasidu sayi'atun wa aqraadun faasida, ujeedooyin xun iyo ahdaaf xun inay keenayso. Xaalat baynahum wa bayna asalaaxi aladii yacrifuunahu, taasoo kala dhex gashay iyaga iyo wanaaggii ay garanayeen. Kama huwa alwaaqicu kathiiran, sidaa ah arrinta dhacda inta badan. Inta badan bani aadamku waxay ku halaagsamayaan waa wanaaggii ay garanayeen oo aysan qaadan, ee wax aysan garanayn oo dhaafay ma aha. Lihaada yanbagii, sidaa daraaddeed ba waxaa habboon, an nadkura bacda mashaakili alxayaati almuhima, inaan sheegno mushkilaadka nolosha ee muhiimka ah qayb ka mid ah, mithlu mushkilati ddiin, sida mushkiladda ku saabsan diinta, maxaa diin laga dhigtaa, wa mushkilati alcilmi, iyo mushkiladda la xiriirta aqoonta, waalghina waalfaqri, qaninimada iyo faqiirnimada, waasixati waalmaradi, caafimaadka iyo cudurka, waalxarbi waasilmi, dagaalka iyo nabadgelyada, waalijtimaaci waaliftiraaq, isu imaatanka ama kala tegidda, waalmaxaabi waalmakaarih, waxyaalaha la jecelyaha guud ahaan iyo waxyaalaha la necelyahay, wagayri dalika mima ikhtalafat fiiha andaaru nnaas wa tawjiihaatuhum, iyo intaa waxaan ahayn oo ka mid ah arrimaha ay ku kala duwanaatay oo isu khilaaftay bani aadamka aragtiyihiisa iyo tawjiihaadkiisa iyo talooyinkiisa isu khilaafeen. Waxyaalo markaa taa ka mida inaan sheegno ayaa habboon. Wamaa salakahu diinu lislaamiyu fiiha, iyo dariiqa diinka islaamku mashaakilka uu u maray xallintooda, min almasaalik asaxiixati sadiida, ee wadooyinka hagaagsan ee toosan. Wamaa awlaahu naxwahaa, iyo mushkilaadkaas xaggooda waxa uu ku bixiyey diinka islaamku min almanaafici alatii laa tucaddu walaa tuxsa, ee ah manaaficda mid la tirin karo, la xisaabin karo aan ahayn. Marka sidaa sheekhu hadda uu tilmaamay, mushkilaadkaas buu ka hadli doonaa. Wuxuu ku bilaabi doonaa mushkilatu ddiin iyo mushkilatu lcilmi ayuu ku bilaabi doonaa. Darsiguna halkaa noogu joogo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.